Waan ku faraxsanahay maanta inay noo suurto gashay inaan isku nimaadno kulankan oo diiradda lagu saari doono qorshaha qaran, istiraatiijiyadda caruurta, sidoo kale ka hortagga askareynta caruurta. Runtii wuxuu noo socon doonaa muddo 4 beri ah oo aan rabno inaan ku soo saarno ama ka soo saarno report wax ku ool ah oo aan ku shaqeyn doono sanadkan soo socda, insha Allah. Sanadkan waxaan si gaar ah diiradda loo saari doonaa ama diiradda u saari doonaa caruurta darbijiifka ah. Sidaad aragteen, magaalada Muqdisho ama gobolada dalka waxaa ku batay caruur darbijiifa oo aan haysanin waxbarasho ama noloshii caadiga ahayd oo loo baahnaa inay haystaan caruurta Soomaaliyeed. Waxaan marka ka taxdiri doonaa inaan caruurtaas aan soo aruurino ama aan galno qorshihii aan ku meeleyn lahayn si waxbarashadooda iyo noloshooda caadiga ah ay u helaan. Sidoo kale in qorsho cad oo ka hortaga askareynta caruurta inaan diyaarino. Dastuurkeenii iyo shuruucdeena sida waafaqsan, askariga waqtiguu qoran karo askarnimada way ku caddahay. Sidaas darteed, annagoo ka duuleyna shuruucda dalkeena u degan iyo dhammaan shuruucda dastuurka dowlad goboleedyada, waxaan diiradda saari doonaa in aan ka hortagno ama aan ku dadaalno in caruurta Soomaaliyeed age-kooda iyadoon la gaarin inay askar noqdaan. Askar in la noqdo dhibaato kuma ahan, dalkeenii way u baahan tahay in la helo dad difaaca, laakiin haddana qofka noloshiisa waxbarasho ama age-kii loogu talagalay inuu askari noqdo in la ogaado waayo, oo cunug yar oon mas-uuliyadda askarinimo qaadi karin, u baahan daryeel caruurnimo, oo u baahan waqtigii oo joogo waqtigii waxbarashadiisa in la askareeyo, runtii wax loo dulqaadan karo ma ahan. Inta badan caruurta askarnimada qorato ma ahan aruur ay ku ogyihiin waalidkooda ama familiyadooda. Mararka qaarna waxaa suurto gashaa inay sheegtaan da aan da-dooda ahayn si ay ugu suurto gasho inay qortaan askarinimo. Marka waxaan rajeynayaa in discussionkiina ay kasoo baxdo report wax ku ool ah oo aan kasii ambaqaadno, aan kusii shaqeyno, insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa 4 beriyo shir miradhal ah shirkan inuu noqdo haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin wafuudda noo timid. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa magaalada madaxda dalka, caasimadda, magaalada Muqdisho. Soo dhawaada ayaan idin leenahay.